Sii 10, sii 10, sii 10, Cabdi Xasan, sii 10. Kor u qaade, kor u qaade, kor u qaade. Ma daarmina, si ma daarmina.
Sidaad arkaysaan, hadda waxaa ila taagan Cabdirasaaq Axmed Xaashi oo ku magac dheer Musharaxa Burka, oo ah nin saameyn badan leh, islamarkaana aad aad u wada garanaysaan. Mudane Cabdirasaaq Axmed Xaashi, Musharaxa Burka, kusoo dhawow telefishinka Dalsan. Ciid wanaagsan marka hore.
Waa dhowa, waa dhowa, ciid wanaagsan.
Maanta halkan baad u soo ciidaysata, bal iiga warran.
Wallaahi maanta ciid aan usoo raadsaday. Hadda anoo dibadda jooga ayaan arki jiray beerta Daarusalaam, aan maqli jiray. Marka inaan inta imaadaan rabay aan arko. Hadda laba maroo hore aan imid, markii saddexaad waa aan imaanayo. Marka waa beeraha adduunkee la jaan qaadi kartaa, waana camiran tahay. Maantana waa ciid Soomaaliya oo dhanaa, Muqdisho dadka ku noolaa dhanaa yimid.
Waa gartay. Saddex maraa timid. Aragtidii markii hore aad ka haysatay goobaha dalxiiska ee Soomaaliya ku yaalla oo beerta Daarusalaam ay ka mid tahay iyo markii aad timid, maxaa farqiga u dhexeeya?
Wallaahi sidii aan u malaynayay adduunka, sida beeraha adduunka iyo meelaha loo dalxiisto ee u egtahay green waa iyadoo dhan waa meel ku fiican dalxiiska adduunkana. Meelahan oo kale waa loo dalxiis tagaa. Anoo America jooga ayaan arki jiray beerta Daarusalaam, aan maqli jiray, aana arki jiray, TV-yada laga soo dayn jiray. Marka waa arki jiray.
Waayahay, waxaan kaa rabaa bal ka waran ciiddan iyo ciidihii hore, maxay kugu kala duwan yihiin adiga shakhsi ahaan?
Wallaahi aad baa ugu faraxsana inaan ka soo qayb galo beerta Daarusalaam. Waana doomanay leeyihin oo casriya oo adduunka noocii ugu dambeeyey ah. Waxay leeyihiin beero la isku sawiro, meelo xayawaanaad ay joogaan, dhurwaa iyo masas iyo yaxaasyo iyo shimbiro iyo daanyeero iyo suu fiicanay leedahay, iyo meel la isku sawiro oo sawirka ku habboon oo laaf leh oo heartka leh ay leedahay.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtaa marka, Soomaaliya ciidda ugu horreysay aa ku ciidimiya mise ciido kalaa jira dhowaan?
Ciiddii labaad aan ku iido waayo, waa ciiddii labaad aan ku iido Soomaaliya. Hadda waxaan joogaa hal sano. Marka ciiddii labaad ay ii tahay. Ciidulfitr aan ku iiday Banaadir agteeda, beerta Banaadir. Hadda Ciidul Adxan waxaan ku iiday beerta Daarusalaam.
Waayahay, boqolaal dad ayaa halkan ku ciiday. Maxaad ku qiimeyn lahayd?
Boqolaal waa ka badan yihiin, kumaan kun waayo. Waa ciid Ciidul Adxa weeye, kumaan kunaa ku iidayso. Waxaa imid barqadii 11:30 meelahaasaa imid. Ilaa hadda dadku way soo kordhayaan, maba isdhimayaan.
Waa gartay. Ma keliga ayaa soo aaday mise asxaab, ehel iyo dad kale kula socda?
Asxaab iyo ehel kale ila socdo iyo saaxiibaday ila socdo oo toddoba qof aan nahay aan ku nimid.
Waa gartay. Ka warran marka dareen ahaan maantay maxaa kuu muuqda?
Wallaahi jawigoo dhan waa degan yahay, qorax ma jirto, cirku waa xiran yahay, daruurihii waa roob camal inuu di'i rabo eg tahay, qaboobaa jiro oo lagu raaxaysan karo, kuleel ma jiro maanta.
Waayahay, adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, yaad salaamaysaa munaasabadda ciidda awgeed?
Waxaan salaamayaa hooyaday Muraayo Xaashi iyo saaxiibaday oo Ameerika joogay iyo ilmahaygii Liibaan iyo Libin iyo Damian oo wiilkayga ah. Labada wiil iyo gabadhayda ayaan halkan ka salaamayaa.
Yaa kaloo si qaas u salaamaysaa?
Si qaas waxaan u salaamaya saaxiibaday, walaalkay Jamaal Maxamed Saalim iyo Balqiis Maxamed Saalim iyo Cabdimajiid Maxamed Saalim iyo Anwar Maxamed Saalim ayaan halkan ka salaamaya.
Waayahay, fariintaada ugu dambeysa halkan aad ka diraysa maxay tahay?
Waxaan leeyahay u soo dalxiis taga, waa beer Green ah ayadoo dhan oo adduunka la jaaran qaadi karta, adduunka beeraha ka jira oo loo dalxiis tago ayay u eg tahay, waana casri, doomo casriya hadda la keenay oo adduunka ku cusub.
Waaya, waa mahadsan tahay. Waxaan fursad siinayaa saaxiibadaada kale ee jecel inay sawir kula galaan, ku soo dhoweeyaan. Aad baad u mahadsan tahay, soo dhowow.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.